Wanaagsan daawadayaal, mar kale is arag maqal wanaagsan, kusoo dhawaada xubinteeni xanta suuqa. Barnaamijkan waxa uu yahay mid marka in badan aanu ku gorfeyno, islamarkaana aan ku dul istaagno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga, si daawadayaasheenu ay markaasi ay u ogaadaan xidig kastaba marka halka uu qabanayo, xidiga joogayo, xidiga kooxdaada markaa ka baxaya, midka aad is leedahay amuu kooxdaada ku fiicnaan lahaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaan markaa dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Haddii aad naga cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Aad baad markaasi ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Haddaba aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay iyadu si rasmi ugu dhawaaqday wiilka la yidhaahdo Rob Holding heshiiska loogu daray ilaa 2024-ka kooxda Gunners. Wiilkan uu lasii joogi doono, meelna uusan uga baxaynin ayaa la shaaciyey. Difaacan Ingiriiska ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal muhiim buu u ahaa ka hor inta uusan ka dhaawacmin, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyey wiilkan waxaa la arkay isagu intayadiisii xoogaha uu soo ceshtay. Islamarkaana agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal ama agaasimaha guud ee kooxda, ninka la yidhaahdo Ido, ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin wiilkan, islamarkaana 25 jir uu yahay. Laakiin ogsoonow, ninka Mikel Arteta ayaa si weyn wiilkan ugu arkay markaa muhiim uu yahay shaxdiisa. Wuxuu sheegay ninkan in sinaba aan looga maarmin, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal ay waajib ku tahay heshiiska wiilkan inay ku darto, islamarkaana heshiis cusub uu saxiixo. Marka Rob Holding reer Arsenal heshiiska waa loogu daray ilaa ninkan markaasi sanadka 2024-ka. Weliba sanad kale baa jira oo markaa doorasho u noqon doono. Marka waxaa leeyahay waa loogu darayaa wiilkan, muhiim buu u ahaan doonaa. Marka sanadna waa lagu daray, sanadna doorasho. Arsenal haddii u aragto wiilka cajiib inuu yahay, waa lagu dari doonaa baa leeyahay. Dad badan baa la xaaqi doonaa, Socrates, Mustafi iyo weliba William Saliba la ceyrsaday iyo rag badan ayaa bixi doona baa leeyahay. Shabakada WhoScored waxay ka mid tahay kuwa marka ugu saameynta badan marka ay timaado dunida kubadda cagta, gaar ahaan Premier League. Weliba xitaa waxay qiimeyn ku sameysaa xidigaha, tusaale shaxda ugu fiican, xidiga ugu fiican, marka weeryahanka, goolyaha, goolhayaha ugu fiican iyo weliba xidigaha sidaasi ah. Hadda waxay soo saartay xilciyaareedkan 2021-ka, oo hadda markaas xilciyaareedka bartamihiisa lagu sii jiraba, shaxda ugu fiican ilaa hadda waqtiga la joogo. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea waxay ku yeelanaysaa hal xidig, xidigaasna ma rumaysan karaysid xidiga ugu fiican ee laga soo qaaday. Goolhayaha ugu fiican, laa Alisson walaa De Gea walaa Leno walaa xitaa Mendy, waxaa loo dooray ninka la yidhaahdo Darlow, ninka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Newcastle buu ka tirsan yahay. Dambeedka midig waxaa loo doortay ninka la yidhahdo Cash oo ka tirsan Aston Villa. Ku darso, Zouma ayaa laga soo qaatay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, isla markaana raggii waaweynaa lacagaha lagu bixiyey lagama helin liiskan. Ninka la yidhaahdo Vestergaard isaguna Southampton baa laga keenay, waa difaaca dhexe ee Zouma la ciyaaraya. Ku darso, Cancelo ayaa dhinaca markaa bidixda laga ciyaarsiiyey. Maxamed Salah iyo weliba Fernandes, Grealish iyo Son ayaa qadka markaa dhexe iyagu lagu mideeyo. Waa 4-4-2 shaaca. Dominic Calvert Lewin ayaa weerarka la siiyey, Kane ayaana markaas isagu ku mataanaysan. Marka waa Son iyo weliba Grealish iyo Bruno iyo Salah ayaa la siinaya. Mane iyo weliba raggii kale weerarka dhan waa laga soo tegay. Haddaba shabakada Express ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay la tartamayso naadiga Paris Saint Germain, maxaa yeelay waxay og tahay ninka Paul Pogba ah heshiiskiisa markaas isagu inuu noqonayo mid adag inuu kusii joogo Old Trafford. Weliba xitaa xaalku wuxuu yahay mid markaa qiiq uu ku qarsoonyo caad Soomaalida arag. United iyo Pogba lama garan karayo, miyuu baxayaa, miyuu joogayaa? Xaalku ilaa hadda ma cadda, wax lagu sheegi karo ilaa hadda ma jiro baa leeyahay. Daily Star ayaa sidoo kale waxay sheegtay wiilkan 27 jirka in Zinedine Zidane hadaf koowaad uu yahay. Sidoo kale Paris Saint Germain sinaba ugama maaranto. Baryahan waxaa soo baxay ninka Pochettino, wiilkan waa raba buu leeyahay, hala ii keeno Pochettino. Marka aad buu u daneynaya Paul Pogba inuu helo Zinedine Zidane. Marka sidoo kale hore baa loo ogaa, wax qarsoon maaha, 75 milyan ayaa la sheegay xitaa wiilkan hadda in markaa wiilkan lagu dhigayo koox, maxaa yeelay 2022-ka waa dhacaya heshiiskiisa. Koox kastoo doonaysa wiilkan marka waxaa leeyahay 75 milyan waad ku qaadanaysaano. Ninkii Mino Raiola asaa daalay siduu u lahaa, mar wax uga sheegaya Manchester, mar uu amaanayay. Hadda xataa Champions League waxaa la yidhi iyagaa sabab buu ahaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Madridna waa kaa qorshaha Kylian Mbappe bay ku jirtaa, isla markaana doonaysa iyadu inay keento Kylian Mbappe. Waad ogtiin, waxaa laleeyahay xidigo dhowra baa laga xaaqaya kooxda kubadda cagta, Jovic oo kamid yahayo, Ibrahim Diaz, Marcelo, weli warkeena hore aan ku sheegnayo, iyo weliba halka ka daawanaysa xitaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Sociedad iyo Madrid iyo weliba Atletico Bilbao koobka Superka, halka ciyaaraha ka daaw beIN Sport ma soo deynay. Marka halka ka daawanaysa xitaa waan kuu sheegay oo daawade. Marka waa kaa.
Haddaba Jose Mourinho wuxuu sheegay inaan la hubin wiilka la yidhahdo Gedson Fernandes. Wiilka dhawaan buu kooxda kusoo biiray, islamarkaana mustaqbalka wiilka Benfica qadka dhexe hadda Tottenham jooga Gedson Fernandes waxaa leeyahay lama hubo wiilkan, islamarkaana waa ka bixi karaya naadiga kubadda cagta Tottenham. 6 bil buu ku qaatay, laakiin wuxuu sheegay inuusan garanaynin wiilkan waxa dhici doona, maxaa yeele keydka buu isaga jiraa. Kulamada FA Cup, FA Cup baa la ciyaarsiiyaa, kulamada muhiimka maba la arkaba. Marka naadiga kubadda cagta ee Tottenham wiilkan ma hubto inuu sii joogayo baa leeyahay. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay iyagu waxay noqonaysaa City Football Group ayaa waxay tahay markaa shirkadda guud ee markaa City gacanta ku haysa iyo kooxo kale. Hadda waxaa leeyahay koox kale ee partnership ayay helayaan, isla markaana Bolivian club naadiga la yihahdo Bolivar ay iyagu markaa hadda haddana ay noqonayaan partner baa leeyahay. Naadiga City ayaa hore loo ogaayo naadiyo dhowra, New York City iyo weliba markaa Man City iyo naadiyo kaleo xataa Belgiumka markaa naadiyo ku leeyihin, meelo kala duwan oo caalamka ayay naadiyo ku leeyihiin reer Imaaraadka, isla markaana ay maalgashtaan. Marka City Group hadda waxaa leeyahay Football City Group ee reer Abu Dhabi hadda waxay doonayaan in marka haddana dhaqaalahoodu ay sii ballaariyaan, isla markaana hadda naadiye cusub gacanta ay ku dhigaan. Marka waa ka Mourinho waa bahdelay ninkii Mesut Ozil ahaa, warkiina hore baan idinkugu soo gudbinay. Marka warka waa ka lix xidig ayaa Arsenal ka bixi doonta baa leeyahay, isla markaana waxay yihiin kuwa gebi ahaanba ka dhamaan doona. Saciid Kolasinac Schalke buu isagu ku biray, William Saliba waa baxay. Sidoo kale xidigaha bixi doona dhowaan baa la sugaya, Socrates uu ka mid yahay, isla markaana kooxda ka qulquli doona. Mana sahlna bale dhowr xidig oo kale ayaa soo raaci doona, Arsenalna laga nadiifin doona baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadu Man United, Fosu Mensah oo aad ogeedeen baryahanba sheekadiisu waa baxaya, Bayer Leverkusen uu ku biiraya baa leeyahay, isla markaana safkeeda uu aadi karayaa. Marka iyaduna waa la hadalhayaa oo marka waa kaa nadiga kubadda cagta Chelsea oo kale waxay kusoo biirtay hadafka loogu guda marka dadaalka loogu jiro wiilka Upamecano in lagu helo. Upamecano naadiyo dhowra baa doonaya, laakiin lacagihiisaa laga bixi karin. Naadiga kubadda cagta United, naadiga kubadda cagta Liverpool oo aad u danaynayso xitaa loo tilmaamay wiilka inay qaadan karayso, iyaduna mushkilad kale baa jeesto dhaqaale ahaan. Chelsea iyadoo sidoo kale Bayern Munich, Barcelona iyo weliba Real Madrid ayaa la intaba way doonayaan, laakiin Upamecano Blues waxay doonaysaa nasiibkeeda inay ku tijaabiso, 40 milyan dalab inay ka geyso baa suuragala, marka safkeedana inay keento. Difaacan dhexe ama center backan kooxda kubadda cagta Leipzig, RB Leipzig ayuu ka tirsan yahay. Marka waan arki doonaa, kooxa dhowr baa doonayay, laakiin Chelsea waxay doonaysaa kooxaha hadda joogaba inay ka dulqaado, isla markaana safkeeda iyadu ay keento Upamecano. Marka ma sahlana Upamecano inaad soo qaadatay baa kooxaha hadda joogana aad ku garaacdid. Arsenal wadahadal bay kula jirtaa baa Julian Draxler oo kooxda kubadda cagta PSG ka tirsan. Wiilka Julian Draxler waa mid kamid ah xidigaha markaa ugu saameynta badnaa waqti, laakiin hadda mustawihiisa hoos u dhac laga dareemayo. Shabakada 90 Minute waxay leedahay naadiga kubadda cagta PSG way ogtahay wiilkan inay diri doonto xillireedkan, laakiin naadiyo dhowr ayaa doonayo, Hertha Berlin iyo weliba kuwo kaloo xitaa Spain ayaa doonaya. Arsenal marka waxay doonaysaa Julian Draxler inay qaadato. Sidoo kale Upamecano wiilka waxaa leeyahay Liverpool ma heli doonto, kooxa dhowra baa marka iyaguna ku tartami doono oo Chelsea ay ugu horeyso uguna cadcaddahay. Kane waa sii joogi doonaa ilaa sanadka 2024-ka. Michael Brown waxa uu isagu leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham waxay u baahan tahay wiilkan ilaa 2024-ka inay sii ceshato, isla markaana safkeeda ay kusii hayso. Marka nadiga kubadda cagta ee markaa Tottenham ilaa 2024-ka waxay ka mid tahay baa naadiyada saameynta uu ku yeelanayo corona, isla markaana suuqiisa ma soo noqonayo kubadda cagta ilaa iyo markaa 2024-ka baa leeyahay. Si markaa saameyn aysan ugu yeelan xidigo waaweynna markaa iibsashadoodu aysan u gelin, Kane waa inay ilaashtaan baa leeyahay, isla markaana ilaa 2024-ka ay sii gaarsiiyaan. Ku darso Junior Firpo nadiga kubadda cagta Barcelona waa ka tegaya bishan January inta lagu guda jiro. Warar badan oo soo baxay waxay sheegayaan wiilkan gebi ahaanba inuu ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona, sababtoo wiilka waxaa leeyahay fursad ku filan ma helayo. Waa la keenay kooxdu, laa Ronald Koeman walaa xitaa marka ninkii kale ee markaa la yaqiinay isla markaana aad taqaaneen Quique Setien ahaa, walaa xitaa Valverde. Intuba casrigii Valverde buu yimid. Junior Firpo waxaa la islaa fursad buu siin doonaa ninka Quique Setien, laakiin haddana wax badan ma bedelino ninka isaguna waa ka. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona wiilka ay doondooneysay waxaa leeyahay way weyn doontaa, waana Neymar Junior, sababtoo ah qarka buu u saanay heshiis inuu saxiixo nadiga kubadda cagta PSG sanado uu kusii joogayo, sababtoo ah ninkan waa superstar, waa mid kamid a xidigaha ugu saameynta badnaa, waa mid kamid ah xidigaha marka xulka qaranka wadanka Brazil taariikhda ugu fiicnaya soo maray. Inkastoo caqliyadiisa laga shakinayo, haddana tayadiisu iyo weliba xirfadiisa lagama shakin karayo. Braziliankan ayaa ogolaaday heshiis Paris Saint-Germain isagu kusii joogay baa leeyahay. Sidaasi Mundo Deportivo ayaa caawa qortay, isla markaana sheegaysa. Macnaha waxay tahay wiilkan Paris Saint-Germain inuu Sii joogayo sanadaha soo aadan, meelna uusan uga baxaynin. Marka waa Mundo Deportivo baa sidaas caawa tilmaamaysa. Chelsea ma dooneyso inay iibiso baa layidhi ninka Barkley, lacaga jaban ay ku iibiso. Naadiga kubadda cagta Aston Villa waa u kacay wiilku, waad aragteen, waana subero. Marka hadda naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay waxay dooneysaa iyadu safkeeda in marka ay ku hayso wiilka, laakiin amaha lagu diro meelaha haddii lacaga fiican lagu helayo waa ka way doonayaan, laakiin haddii lacaga fiican lagu helin ma doonayaan si bilaash inay ku lumiyaan wiilkan. Waa mid kamid ah baa layidhi xidigii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, laakiin waqti qurux badan kuma uusan qaadan. Xidigo la amaanaya Everton markuu joogo super buu ahaa, laakiin Chelsea imaanshihiisu xidig weyn u yimid waa loogaa, laakiin haddana lama qorin, garoonka ma uga turjumin hadda. Laakiin Aston Villa cajiib buu u yahayo, ma laga yaabay kooxaha yaryarka inuu xidigo waxaa jira kooxaha yaryarka keliya markaa kusoo muuqanaya. Man United 2 sano heshiis ayay siinaysaa xidiga Sergio Ramos baa leeyahay. Calcio Mercato caawa waxay tilmaamaysaa Manchester United in 2 sano heshiisa miiska u saareyso ninka cajiibka, ninka badbaadiyaha kooxda kubadda cagta Malaki, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos. Ninka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Malaki muhiim buu u yahay baa leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba Man United. Kooxo badan baa, PSG baa kamid a, nadiga kubadda cagta markaas iyadu City baa kamid a. Man United waxay kamid tahay kooxaha doonaya. Marka dhamaan kooxo dhan fursad bay u haystaan inay qaataan. Haddana naadiga kubadda cagta ee marka Man United 2 sano heshiis bay usoo bandhigaysaa wiilka la yihahdo Ramos, oo waxay keenayaan wiilka Santiago Bernabeu intay kasoo wadaan garoonka Masraxul Axlaam ee marka Old Trafford. Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta United waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, 2 sano heshiisana waa siinaysaa. Marka inay hesho inaysan helina way iska suuragal, labaduba waa wax furan baa laleeyahay, isla markaana dhici karaya. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee iyadu marka Deportivo Alaves iyaduna waxay doonaysaa wax badan inay sameyso. Hakan Oglo isagu waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta AC Milan weli ilaa hadda wuxuu ka sugayaa dalab, lacaga jaban bay ilaa hadda siinayaan. Kooxda kubadda cagta Milan waxay doonaysaa mushaaraadkii sare inay u qaado wiilkana kusii hayso kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Milan. Naadiyada Bayer Leverkusen iyo weliba Manchester United way ka heshiiyeen baa la Fosu Mensah, isla markaana heshiis baa laga gaaray. Marka waa kaay Bayer Leverkusen buu ku biirayaa. Luka Jovic iyo weliba kooxda kubadda cagta Madridna waxay ka heshiiyeen baa la yidhi naadiga kubadda cagta wiilka la yidhaahdo Luka Jovic naadiga kubadda cagta Eintracht Frankfurt buu ku biirayaa, Eintracht Frankfurt buu ku biirayaa. Halkaa buu ka yimid, halkaa buu ku noqonayaa. Marka waa kayo naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxa badan oo doonayay wiilkeena helaan Milan iyo weliba ma heli doonaan. Hadda Luka Jovic wuxuu ku laabanayaa kooxdii uu ka yimid ee markaa iyadu Eintracht Frankfurt. Marka waa kayo Luka Jovic waa ka tegaya Madrid bisha January. Marka waa kayo saacad kasta ayaad maqli karaysaa. Naadiga kubadda cagta AC Milan iyadu wadahadal bay kula jirtaa ninka Fikayo Tomori, shalay tolo baa la shaaciyey, laakiin wadahadalkaasi wuxuu khatar ku yahay baa leeyahay wiilka la yihahdo Maxamed Simakan. Wiilkaa bay doonayaan isla markaana safka ay keenan, laakiin wiilka hadda waa dhaawacmay. Marka sababta keentay in Tomori ay doontaan Simakan bay doonayeen hadda baa laleeyahay. Marka janiska halis buu ku jiraa marka waa laleeyahay. Brighton waxaa laleeyahay hadda dabcan waxay iyadu markaa kalsooni weyn ku qabtaa wiilka la yihahdo Moises Caicedo, wiilka inay qaadan karayaan maalmaha soo aadan. Heshiis baa laga gaaray baa leeyahay, isla markaana wuxuu iman doonaa Brighton. Ku darso wiilka la yidhaahdo Moussa Dembele naadiga kubadda cagta ee iyadu Atletico Madrid buu ku biiriyay. Heshiiskii waa la dhameeyey, wax walba waa lagu heshiiyey, waa lagu kala baxaya. Marka xubinta wararkeena ee suuqa ee xanta wanageenta.